TV. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa halkaasi ka wada abaabulkiisii ugu dambeeyey duulaanka xilligan uu doonayo inuu ku qaado Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb kula kulmay qaar ka mid ah mas-uuliyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahano reer Galmuduga. Waxaana si weyn xilligani madaxweynuhu la tilmaamay inuu uga shaqeynayo qorshe duulaan oo weyn iyo sidoo kale dagaal uu ka rido magaalada Gaalkacyo. Ciidamada Xananbuure ku sugan ee dowladda Soomaaliya ayaa heegan buuxa la geshay, waxaana sidoo kale gaadiid dagaal oo culus halkaasi la tilmaamay inay doonayso dowladda Soomaaliya inay uga daabusho. Siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno saraakiil hore ayaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan inuu kula kulmay magaalada Dhuusamareeb, isagoona faray inay xilligani ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa ciidamo beeladyo tiro badan oo qaybo ka qaata duulaanka dowladda Soomaaliya ee Gaalkacyo. Magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Cadaado iyo sidoo kale qaybo ka mida deegaanada Galmudug ayaa la sheegaya inay ka soconayaan abaabulkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qorshihii ugu dambeeyey isku dubarid duulaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaadayo magaalada Gaalkacyo. Haddaba kulamada magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale qorshayaasha halkaasuu ka wada madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan, xogihii ugu dambeeyey waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya inagu inaan la shaqeynay xaaraan ma aha, oo sida Cabdullaahi Deni ayaaba xilligan u socda oo musharax u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan inagu lacagta ayaana ka qaadanaynay, mabda iyo sidoo kale siyaasad aan maanta innaga iyo Xasan ku midoobna ma jiraan. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a saraakiisha xilligani iyo sidoo tooska ay iskugu dhibay ciidamada maamulka Puntland. Maalmihii ugu dambeeyey xiisad ka taagneed gobolka Bari ayaana gebi ahaanba soo gabagabowday, iyadoona la tilmaamay halka ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada maleeshiya beeleedya khilaaf xoogan oo ka jiray ugu dambeyn in lagu dhameeyey wadahadal iyo sidoo kale in ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalaha ay siinaysay ee maleeshiya beeleedka ee gobolka Bari gebi ahaanba ay la wareegeen ee mas-uuliyiinta Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba saacadihii ugu dambeeyey, qorshaheedii ugu dambeeyey iyo sidoo kale askarigii ugu dambeeyey gudaha deegaanada Puntland gacanta looga dhigay. Saraakiisha dhulka boobaya waa AAS, waa kuwo xilligani ka yimid kooxda AAS. Lacagta dhulka lagu iibinayo waa lacagtii argagixisada ay kasoo aruuriyeen miyiga iyo sidoo kale magaalada. Gacanta xilligani Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xilligani lagu shubaya. Mid ka mid a dhalinyarada aqoonyahanka ee magaalada Muqdisho oo eedana la soo jeediyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya dhulboobka ka wada magaalada Muqdisho. Maxaad kala socotaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha weyn ee xilligan uu ka wado gudaha magaalada Dhuusamareeb? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ka sheegay inaysan ciidinaah iyo sidoo kale reer iyo qabiil iyo sidoo kale maamul gooni ah aysan duulaan ku ahayn ayaa tegisiisii magaalada Dhuusamareeb si weyn isha lagu hayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saa Dhuusamareeb markii uu tegay halkaasi ka bilaabay qorshe xilligani aad oola yaabeen in badan oo ka mid ah waxgaradka aqoonyahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilligani reer Galmudug. Madaxweynaha ayaa magaalada Dhuusamareeb tegisteedii waxuu halkaasi ka bilaabay qorshe abaabul ciidamo iyo sidoo kale amarna xilligan uu si weyn madaxweynuhu doonayo inuu u qaado duulano xoogan ee xilligani ee ciidamada ee xilligani maamulka ee Puntland ee ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray ciidamo gaaraya ilaa iyo 4000, kuwaasoo la tilmaamay inay deegaanka Xaninbuure xere ciidan oo ku taalla muddooyinkii ugu dambeeyey lagu tababarayay, kuwaasoo Madaxweyne Xasan la tilmaamay xilligan inuu gaarsiiyey hub iyo sidoo kale zaanad militari oo weliba xilligan halkaasi lagu qaybiyey ee hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada halkaasi lagu diyaariyay ayuu madaxweynuhu dhanka kale amray in loo geeyo gaadiid dagaal iyo sidoo kale halkaasi laga daabulo in la geeyo magaalada Gaalkacyo koonfurteeda qaybta Galmudug. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb sida xogihii ugu dambeeyey xilligan aynu ku helin loo xaqiijiyey inuu kulamo kula qaatay qaar ka mid a siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Madaxweyne Xasan ayaa xubnihii la kulmay u sheegay inay kala aadaan magaalooyinka ay xilligani kasoo kala jeedaan, inay ka shaqeeyaan soo aruurinta maleeshiya beeladyo ee sidoo kale hubka xilligani qabaalaadka deegaanada Galmudug intooda ugu badan ay leeyihiin, si ay qiimo uga noqdaan duulaankiisa xilligani Puntland. Magaalada Gaalkacyana waxaa la tilmaamay inuu abaabulkii ugu xoogana ka wado madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isaguna xilligan la tilmaamaya inuu ka mid yahay xubnaha kulamada xoogana la qaadanaya qaar ka mid ah beelaha deegaanada Galmudug, isagoona Axmed Macalin Fiqi xilligan u ballan qaadaya xilaal dhaqaale iyo sidoo kale hub tira beela, laakiin markana laga doonayo dowladda Soomaaliya inay ku garabsiiyaan ee duulaanka la doonayo lagu qaado Puntland. Tilaabadan ayaa la sheegayaa inay xilligan u muuqato mid dowladda federaalka ee Soomaaliya u muuqato inaysan xilligan marnaba ka waabanayn qorshaha abaabul iyo sidoo kale xilligan kulamadan kala go'a lahayn ee magaalada Dhuusamareeb. Ayaa la tilmaamaya in Qoorqoor iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulka haatan ee Galmudug ee iyagu sida tooska xilligan loogu ballamay in xilka qaadista lagu sameeyo aad ula yaaban yihiin waxa uu abaabulayay madaxweynaha xilligan waqtigu ka dhamaaday Xasan. Qoorqoor ayaa la tilmaamay in arrimahani ee aad isugu dayay inuu xilligani ee ka galo in gebi ahaanba laga baaqsado dagaal ka dhaca magaalada Gaalkacyo, laakiin madaxweynaha xilligan waqtigu ka dhamaaday Xasan.
Kooxo badan oo xilligan reer Galmudug si weyn haatan Xasan ugu taageersan qorshihiisa duulaan ayaa gadaali ka riixay, laakiin madaxweynaha xilligan waqtigu ka dhammaaday Xasan dagaalkuu doonayo inuu Gaalkacyo ka rido ayaa la sheegayaa inuu xilligani weji toosa yeelan doono, kaasi oo u muuqan doona mid madaxweynuhu doonayo isaga oo xilligani ah hogaamiye kooxeed beeshiisa hogaaminaya inuu beel kale oo xilligani Puntland degan duulaan ku qaadi doono. Waa sida ay hadalka u dhigayaan qaar badan oo kamid ah aqoon-yahano iyo sidoo kale dadka xilligan cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibkahay ee ku sugan deegaanada Puntland iyo sidoo kale deegaanada Galmudug labadaba. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay odayaal dhaqameedyo arrintani ee si weyn uga cagajidaya kulan la qaatay u sheegay magaalada Gaalkacyo in colaadii, dhibaatadii iyo sidoo kale dagaalkii sokeeye laga reysay, magaaladu inay soo dhismaysay, sidoo kalena xilligani qaybta Puntland iyo qaybta Galmudug labaduba ay ka socdeen howlgallo iyo sidoo kale horumaraad u xoogan, nabadda in la xoojiyey, suurtagalna xilligana dowladdii oo madaxweynihii hogaaminaya inay maanta sabab u noqda in colaad lagu celiyo dadkii muddo dheer dhibaatadu ay kala gaartay ee muddooyinkii ugu dambeeyey kala nastay, in maanta ay tahay arrin caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligana ku noqonaysa dadka deegaanka. Madaxweyne Xasan ayaa cid kasta oo loo sheegay inaysan aragtidiisa duulaan ku qanacsanayn dhaqaale ku farraqaya kuna qancinaya in arrintan ay tahay miduu isagu xilligan ogyahay duulaan dowladda Soomaaliya inuu suurtagal noqon doono kana dhigi doono qabsashada guud ahaanba deegaanada xilligani ee Galmudug. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegayaa kulamo uu la qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno reer Galmuduga inuu u sheegay in xadka Galmudug gobolka Mudug uu yahay ilaa iyo sidoo kale Burtile. Waxa uu si toosa u sheegay Galmudug xilligan inay tahay gobol iyo bar uu ku odhanaya maanta dowladdii inay garab taagan tahay reer Galmudug, la doonayo dhulka xilligan ka maqan inay difaacdaan iyo sidoo kale Gaalkacyo inay iyaga wada qaataan. Waa aragtida iyo sidoo kale qorshe abaabul ee xilligana la sheegaya Xasan iyo sidoo kale Fiqi iyo weliba xubnaha kale ee arrintani sida weyn u karkarinaya inay sameynayaan. Laakiin qaar badan oo kamid ah dhargaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Galmudug iyagu waxay aaminsan yihiin tani colaad iyo sidoo kale dhibaateyn laga dhexlaye, laakiin aan laga dhexli doonin dhul ugu kordhi doono Galmudug iyo sidoo kale in magaalooyin iyo weliba hanti la kala qabsan doono inay tahay midaan xilligani marnaba muuqanin. Si kastaba hatee, abaabulka xilligani madaxweynuhu wado ayaa dhanka kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cidkaasi xilligani si weyn isha lagu haya, waana midda xilligani muujinaysa inay madaxweynaha Xasan soo gaarayaan fariimo kala duwan. Qorshaha duulaan iyo sidoo kale abaabulka xilligan uu ka shaqeynaya Xasan, caaqibta ka dhalan doonta iyo sidoo kale ciribta dambe ee arrintaasi laga dhexli doono ayaana midda xilligan ay faaqidayaan qaar badan oo ka mid ah ee indhargaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanada reer Galmudug. Halka qodobka markaan uga gudubno, federaalka xaaraan maahan waxaaba u socda madaxweynaheena Puntland sida Abdullaahi Deni. Innagu lacagta ayaanu ka qaadanaynay, xaq ayaanu u lahayn lacagta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bareerkiisa siinayo inaan inaguna qaybteena ka helno. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a saraakiisha hogaaminaya ciidamo beeledyo ee la sheegay in ay si toosa muddooyinkii ugu dambeeyey ugu sugnaayeen deegaanada ee Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, si weyn uga soo horjeedeen qorshaha maamulka ee Puntland, balse ugu dambeyn ay si toosa iskugu dhiibeen ciidamada ee Puntland, iyadoona ee xal waar laga gaaray ciidamo beeledyo iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey xiisad adag ka taagneyd ee gobolkaasi. Waa kan sargaalkaasi oo arrintaasi si weyn uga hadlaya. Kuwaas waxaa yeelay saraakiisha hogaaminaya ciidamo beeledyo maalmihii ugu dambeeyey qeybo ka mid ah ee deegaanada Puntland ku sugnaa, gaar ahaan gobolka Bari, si weyn uga soo horjeeday maamulka sida Abdullaahi Deni, marar kala duwan warbaahinta la hadlay, sidoo kalena sheegay inaysan cidina awood ku muquunin karin iyo sidoo kalena si weyn ugu hor imaanayaan qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta ee la doonayo in iyagoo kadhigis lagu sameeyo. Ugu dambeyn hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii iyo weliba ciidamadii si toos waxaa la wareegay maamulka Puntland. Tilaabadan ayaana la sheegayaa inay xilligan noqoto mid ay si weyn uga shaqeeyaan qaar ka mid ah isimada gobolka Bari, waxgarad, ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin xilligan xilal sare ka haya maamulka ee Puntland. Halka qodobka ee markaan uga gudubno, kuwa xilligani ee dhulka idinka barakicinaya waa kuwo xilligani ka mid ah argagixisada, qaarkoodna ka batirsanaan jireen argagixisada. Dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada adag ee xilligan ay ka wadaan magaalada Muqdishona lacagteedu waa mid ay argagixisada xilligana duurka ka keeneen. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee aqoon-yahanka, isagoona si adag ula hadlay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee dowladdiisa. Maruu arrintaasi ka hadlayay Cabdifataax ee Goronan, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Shacabka Soomaaliyeed horta waxaa ogaataan caawa wixii laga bilaabo inay yihiin rag Shabaab ah. Saraakiisha dhulka dhacayso oo dhulka loo soo diray, kuwa dhulka dadka u dhacaya waa Shabaab, kuwa oo maarata loo dhacayana waa Shabaab oo dhulka gadanaya. Shaatiga baa ladii bedeshay. Dhammaan dadka idin dhacayo oo dhulkiina boobaya Shabaab ay ka imaadeen. Dadkuu idiin soo horkacay ama dadku lacagta ka qaadan, lacagta intee laga keena? Lacagtan, lacagta dhulka lagu dhacayo oo ood aragteen, intee laga keenaa?
Rag Shabaab ee waaye furmaha dagaalka si ugu dhammaadeen waa aragteen, ajenda la'aan, ayadoo cidna lala xisaabtamin. Hooyooyinkii ay wiilashaas ka dhintay, hooyooyinkii wiilashooda waayey iyo aabayaashii oo dhiigkarka uu ku dhacay, in haddana wiilashooda markii lagu hubsaday furmaha dagaalka inay kusoo dhammaadeen oo cadaalad aysan i jirin, awal horena aysan ku haysan maaragtaaye daryeel oo dowladnimo aysan haysanin, in guryihii iyo meeshii ay deganaayeen laga barakeeyo. Horta kulley maaragtaaye qofkii dhibaatadaas maaragtaaye dareemi kara waa dareemi karaa. Maalin kasto meeluu ku duulayaa, maalin kasto waxaa waaye sharcigii wuxuu soo reeba ma lahan, wax dhammaan wuu soo burburiyey. Markaan wuxuu usoo socdo waxaa waaye markaan kadib waxaa waaye inaan oo inuu dadkii oo hadlayay ama oo inuu qabsado oo kadibna dalkan uu iska maamusho iska rabaa. Wada socotaan, dhibaatooyinka way soo jiitimayeen, laakiin way ka soo dareen. Saa loo wada socotaan, nidaamka waqtigiisa dhammaaday ee muddoxileedka muddo dhaafka ku jooga madaxtooyada, maalmihii lasoo dhaafay wuxuu bilaabay barakicin tii ugu weyneed, ugu baaxsaneed. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan la hadalno shacabka Soomaaliyeed ee maalin kasta barooranayo, la dhibaateynayo. Hadda meed waxaa ugu dambeeya laaykaa lasii wado barakicin. Waxaa ugu dambeysay Buule Elai oo Waaberi ah ilaa iyo Tookiyada Yaaqshiid oo ayada nafskeeda hadda oo lagu sii socdo. Marka waxaan leenahay reer Tokiya, shalay Sinai waa daawanayseen, dariskiina ay ahayd, waxay ahayd inaad ka dhiidhisaan oo soo baxdaan. Waxaa lahay usha adigu usha walaalka ku dhacda gumidkeeda aduu kugu dhacaya. Shalay haddii aad ka dhiidhin laheedeen, maanta Sinayna way badbaadi lahayd, adinkana oo hadda laidinku soo wajahan yahayn waa badbaadi laheedeen, laakiin
Waa mid ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay dhibaatada baaxadda leh iyo sidoo kale dhulboobka xargaha goostay iyo weliba dhibaateynta shacabka magaalada Muqdisho inay tahay qorshe iyo sidoo kale ee xilligani arrin dhibaato badan ku ah dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaalida nugul ee xilligani ku nool caasimada dalka. Dhulboobka magaalada Muqdisho ayaa cid kasta xilligani ka qalin dhaamisay, laakiin madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee markaa isagoo mikrofonka ku hadlaya aad moodo inuu isaga isla hadlay ayaan gebi ahaanba arrintani dhajalaq u siin. Ra-iisul wasaarihii muddo dheer lahaa ee siyaasadda waxaan usoo garanay janno ku gal, hooyada ooyeysa iyo sidoo kale dhibaatada ba'an ee kooxda burxada dhuleedka ee manaxayaasha ay dhibaatada ku hayaan ilaa iyo hadda kama hadlo kamana dhiidhin karo, oo maxaa yeelay koox isaga kaga awood badan gudaha dowladda Soomaaliya ayaa arrintani si weyn horkacayso. Intaynu ku samir dhamaantiin qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaa la kulanti dambe xiisa.